Ninka ugu ildeerba dadka ugu ayaan daran. Ninka ugu ildeerba dadka ugu ayaan daran.
Ay ka faa'iidaysteen waxaa weeye shaqadii uu qaban lahaa baanka tujaariga, sharci darradii waddanka ka jirtay markaa bay ka faa'iidaysteen oo waxay qabteen shaqadii uu qaban lahaa baanka tujaariga. Xisaabay fureen aanay xaq u lahayn, amaah bay bixiyeen aanay xaq u lahayn, waxay sameeyeen credit cards bay bixiyeen aanay xaq u lahayn, electronic banking bay sameeyeen oo aanay xaq u lahayn. Waxaas oo dhan waxaa qabtaa waxaa weeye waa shaqadii bunuugta tujaariga. Laakiin maxay ka faa'iidaysteen? Waxay ka faa'iidaysteen sharci darradii waqtigaa waddanka ka jirtay ee xagga lacagta iyo xagga maalka iyo lacagta.
Bangiyada ganacsigu sida xaqiiqada dee waxa weeyaan iyagaa fiirgareeya dadka baacmushariga ah, deymanka iyagaa bixiya. Waddan aan bank ganacsi lahayn dee ma shaqayn karo.
Commercial bankska la samaynaya ma Islamic kunba mise waa kuwii kale iyagoona conventionalka ahaa? An waxaan qabaa islaamigii haddii la sameeyey kii kalena in lagu daro si aynu baanan u soo jiidano adduunyada waddanka yimaada. Oo waxyaalaha u horreeya baananku ay sameeyaan waxa weeye dee ganacsatada ayay dayn siiyaan, daynkaasoo ganacsatadu marka ay ku shaqaystaan oo ay ganacsigooda hore ugu mariyaan. Haddii aan taasi jirin ganacsigu wuu curyaamaa oo ganacsigu hore uma koro.
Laftirkooda buurka ah in la eego, iyada laftirkeeduna waa qodobada aadka ah ee loo baahan yahay in laga eego, oo in dadkii shaqa abuur oo kale la sameeyo, employment opportunities oo kale in laga eego, muxuu ahay xaggii, for example, maalgashiga oo kale, investmentkii, commercial bankiskii, even laftirkooda dakhliga marka la leeyahay lacag baa dadku ka amaahdaan iyada laftirkeeda oo lacag bay dadku dhigtaan. Mobilization saving system baa jira oo qofku markuu lacag save gareeyo, it means mid kale u baahan baa qaadanaya. Waxa dadku dunida maanta loanska la qaadanayo, inanba education u baahanaya, aabihii u soo amaanaya, waayo account buu banking ku leeyahay, mar walba wax yar buu dhigaa. Waxa weeyaan marka dhinac walba banking systemku waxa weeyaan dhaqaalaha waddanka horta wuu soo gelaya xagga horumarintiisa iyo xagga fadhiisintiisa.
Laga soo bilaabo dabayaaqadii qarnigii 19aad, wakhti ku beegneyd lasoo noqodashada madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland ee 1991kii, guud ahaanba dalka Somaliland waxaa ka muuqday burbur xoog leh. Balse shacabka Somaliland oo isku tashaday ayaa dadaallo xoog leh oo dhinaca horumarka oo ay ku tallaabsadeen ayaa waxay anba qaadeen sidii ay dalkooda u dhisan lahaayeen, iyadoo dadaalka xoog galana ay galeen dadkii waddanka dibadda uga baxay oo ka soo qayb qaatay dhismayaasha dhinaca horumarka. Walow ay dowladnimada wakhtigaasi oo aan cagab badan ku taagnayni ay dadaalkeeda dhinac ka waday oo ay ku mashquulsanayd horumarka nidaamka dowladnimo oo dhidibba adag ku taagan. Iyadoo maalinba maalinta ka dambaysa shacabka reer Somaliland, ganacsata iyo qurba joogo ay dadaal xooggan u galeen sidii waddankooda ay u dhisan lahaayeen, islamarkaana ku dhiiraday inay abuuraan oo ay hirgeliyaan ganacsiyo kala duwan. Waxaa arrintaasi berber socotay dadaalada dhinaca dowladda iyo ku-xidhnaanta hay'adaha caalamiga ah ee lagaga qayb qaadanayo horumarka bulshada Somaliland. Taabagalka dowladnimo ee Somaliland marka laga soo gudbo wakhtigii nidaamkii habbeeleedka ee nidaamka habka dimuqraadiga ah ee qof waliba codkiisa uu dhiibtay ayaa shacabka geyeysiisay in ay ku dhiiradaan in horumar la taaban karo ay ku tallaabsadaan oo maalgashiyo kala duwan iyo warshado yaryar waddanka ay ka abuuraan.
Hirgelinta maalgashiga ayaa inta badan ku xidhan ka qayb qaadashada dhinaca xukuumaddu ay ku dhiirigelinaysa muwaadiniinta. Bangiyada caalamiga ee waddanka Somaliland laga hirgeliyaa waxa ay ka qayb qaataan dhinaca horumarka maalgashi ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ay bulshada danyarta iyo kuwa hantiilayaashaaba ku dhiirigeliyaan in ay horumar ku tallaabsadaan, gaar ahaana baahiyahooga kala duwan ee dhinaca ganacsiga.
Baanka ganacsigu faa'iidooyin fara badan ayuu yeelanayaa waddanka. Waxaa ka mid a de waxa weeye shaqo abuurayaa oo dad fara badan baa shaqo ka helaya. Dabeetana wuxuu kaluu kordhinayaa waxa weeye dhaqaalaha waddanka ayaa koboc ku dhacaya, oo dadkiiba waxay u helayaan waxay maalgelin bay helayaan. Markay maalgelin lahaana waxaa weeye baac mushtarigii baa ballaadhanaya. Marka baac mushtarigu ballaadhana, dhaqaalihii baa koraya, oo dabeetana saameyn weyn ayuu ku yeelanayaa caam ahaan dhaqaalaha waddanka. Marka waa wax aada iyo aad loogu baahan yahay baanka bunuugta ganacsiga. Waa waxa keena waxa la yidhaahdo tijaaradda caalamiga ah ee dee marka bunuug ganacsi ay jirto, bunuug kale oo adduunyada bay ku xidhan yihiin. Marka tashiil waxay samaynaysaa, sahlaysaa sidii aynu ula bacmushtaraan lahayn adduunyada kalena way keenaysaa. Marka aada iyo aad bay muhiim u tahay. Dhaqaale kastoo adduunyada jira waxa kobciyaaye keenaa ee meel mariya waxa weeye qidaaca la yidhahdo private sector. Baanankuna waxay ka bari yihiin qaybta la yidhahdo private sector.
Bangiga caalamiga ee ganacsiga iyo warshadaynta ee badda cas ee PCI waa bangiga xaruntiisa ugu weyni ku taalla waddanka Faransiiska, waxaana xarun weyn uu ku leeyahay waddanka Jabuuti, taasoo qaabilsan guud ahaanba Geeska Afrika. Sannadkii 2009-kii ayaa uu xarun ka furtay gudaha Somaliland, taasi oo si dadban uga howlgashay.
Bank waa French bank, saldhigiisu yahay magaalada Paris, waddanka Faransiiska, xarun weyn ku leh maxay ahayd Jabuuti, oo xaruntaas oo ka howlgashay Geeska Afrika.
Saacad Muuse Jaamac waa maareeyaha guud ee bangiga PCI xaruntiisa magaalada Hargeysa, waxaana jira tallaabooyin horumareed oo dhinaca horumarinta ganacsiga ah oo bangigani uga fuliyey gudaha Somaliland muddo 4 sano oo uu ka shaqaynayay Somaliland.
Mashaariicdii noo hirgalay 4-taa sano aan joogno, warshada kooka ee SBI waxaa ka mid ah maxay ahayd qalabayntii ay soo iibsanaysay Somtel, waxaa kale ka mid ah maxay ahayd waxaa ka mid ah maxay ahayd warshadan bugaagtii maxay ahayd Aadan Barako.
Golaha Wakiilada Somaliland oo ah golaha sharci dejinta u qaabilsan Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxa uu ansixiyey xeerka bangiyada islaamiga ah. Dhaqangalka xeerkan oo aan weli hirgelin oo aanay iman fursado ay ku shaqeeyaan bangiyada islaamiga ah ayaa haddana waxaa jira caqabad hortaagan in waddanka laga hirgeliyo baananka caalamiga ee dhinaca ganacsiga.
Bangiyada ganacsigu sida xaqiiqada dee waxa weeyaan iyagaa fiirgareeya dadka baacmushariga ah, deymanka iyagaa bixiya. Waddan aan bank ganacsi lahayn dee ma shaqayn karo. Oo waxa weeyaan dadku jeebkooda iyo waxooda un wax kama samayn karaan haddii aanay helin meel laga caawiyo oo lacagaha laga deymiyo, hadday sharikada yihiin iyo hadday dadka ganacsigiin. Marka waxa weeyaan waa lagama maarmaan wey.
Iyadoo haddaba ay jirto baahi sharci oo dabraysa in waddanka laga hirgeliyo bangiyo ganacsi oo bulshada danyarta iyo ganacsatada ka dulqaada duruufo dhaqadhaqaalo oo dul hoganaya, ayaa madaxweynaha talada waddanka haya ee Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, oo isaga lagu tiriyo dadka aqoonta dheer u leh arrimaha dhaqaalaha, wakhtigii uu ku jiray ololaha doorashada madaxtinimada Somaliland ee kursiga u sarreeya uu ku hananayey, ayaa bulshada danyarta iyo ganacsatada ee xisbiga Kulmiya uu ka rabay codka waxa uu u ballanqaaday ballanqaadyo kala duwan oo horumar ka hadlaya.
Horumarinta mujtamaca ayay la xidhiidhaa dhinacu kastuu yahay. Marka ugu horeysa waxa weeye infrastructureka wadooyinka dalka inaan wax ka bedelo diyaar baan nahay. Waxaan wax ka bedelanaa sida dhaqaalo ku shaqeeyo. Waxaan soo celinaa wixii la jira private enterprise ee dastuurkiina ku salaysan yahay. Waxaanu furaynaa baanankii Waxaanu furaynaa oo la dagaalamanaa tuugada iyo musuq maasuqa iminka dalka cameeyey.
Waxaa jira dhallinyaro inta badan ka cabanaya camal la'aan oo inta badan naawilaya in waddanka mar uun laga hirgeliyo fursado lagu abuuro shaqooyin kala duwan, iyagoo arrintanna ku sababeeya inaanay u hirgelin ballanqaadkii xukuumaddu ay ugu baaqday wakhtigii ay ku jirtay ololaha doorashada.
Haddaan ka hadlo caqabadaha dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland hortaagan ee xagga maalgashiga shisheeye, kow waxaa ka abaan aaminsanahay xeerarkii u fududayn lahaa maalgashiga shisheeye oo la hor taagan yahay, baarlamanka iyo xukuumadduba ay ka xidhiidhsan yihiin ayaa kow ka abaan aaminsanahay, taasoo kaliftay dhallinyaradii Jamhuuriyadda Somaliland in maalinba maalinta ka sii dambaysa ay isku gurayaan badaha, qaar bahalahu ku cunayaan ayada, qaarna ay magaranaysaa ku dhimanayaan badaha. Taana waxaan aaminsanahay qorshe la'aanta iyo istaraatiiji la'aanta xukuumadda Somaliland oo aan dan ka lahayn, iyadoo oo wakhtigii ololaha doorashooyinka wakhtigii ay ku jirtay xukuumaddu ay ka mid ahayd ballanqaadkeedii inay dhallinyarada Somaliland maalgashi u samaynayaan gudaha iyo dabaddaba. Aad iyo aad baa markaa uga xunnahay waxaa dhallinyarada ama caqabadaha dhallinyarada ka haysta Jamhuuriyadda, waanay ka sii badanayaan mar walba. Intan maanta labalaabkee bay berri noqonayaan. Camalka keliya ay qabtaanna waxa weeye waa inay daroogada bartaan, qaadkiiyo sigaarka, iyo inay joornaalka iyo brobagandaha la sheegayo ay taasoo caqabad ku noqon karta xukuumadda maanta talada haysa oo uu ka dhici doono haddii aysan ku sii socoto duufaan ay ka dhalan doonaan.
Dhallinyarada reer Somaliland ee inta badan iyagu jaamacadaha ka baxay ayaa aqoontooda ku cabiraya sida ay lagama maarmaan u tahay in la abuuro fursado dhaqaale oo ay hormuud u yihiin bangiyo dhinaca ganacsiga oo waddanka laga hirgeliyo.
Taa haddaynu soo qaadanno, waxaa jirta hal qodob oo ah dadka laftirkooda ganacsiga yaryar. Nin waa nin lacagtiisu maanta ay u tahay maasha Allah, laakiin dadka awoodda ay dowladdu diiradda saartaa waxa weeyaan dadka abuuraya, muxuu ahaaye, business cusub ama ideayooyin haya. Iyada laftirkeeda waxay dhahdaan waa in la sameeyaa business incubating system waxa la yidhahda, oo iyaga laftirkooda naasnuujin lagu sameeya. Incubatingka waynu naqaana, waxa la yidhahda waa quruuradda carruurta lagu koriyo. Businesska laftirkiisu quruuradaas u baahan yahay, dadka ah businesska yaryar baa u baahan. Marka taa laftirkeedana in la abuuro oo iyada laftirkeeda taana cidda u samaynaysa waxa weeye Reserve Banki ayaa waxa weeyaan. Taa laftirkeedu markuu sameeyo commercial banki usoo gudbinaya. Commercial bank laftirkiisu hadduu amaasi ama shirkadaha laftirkooda xoolahooda uu kaga kasbi karaa, oo waxa weeyaan qoraallo ama proposal system baa loo samayn karaa. Marka qodobadaas waxaynu odhan karaynaa waa qodobada aynu odhan karayno dhinacyadaas ah. Waxa kale oo jirta, for example, haddii aynu soo qaadano laba qodob oo imika tusaale ahaan waddanka Neebaal la yidhaahdo halka ku qoran, waxaa jirtay upliftment of poor system bay ka hadlayeen, oo ah in dadka laftirkooda dhaqaalahoodu hooseeyo ama dadka faqiirka ah ee incomeka soo gala uu yar yahay ayaa waxa la eegayay GDP-ga waddanka. Waxay idhahdeen Neebaal waxa aada ugu yaraatay bay idhahdeen in korukaca dhaqaalaha dadka hoose ayaa levelka suu ku soo kacayay year by year ayaa aada u yaraatay. Tii laftirkeeda ayaa waxa la yidhaha haddaba hala keeno system lagu abuuro. Iyaga laftirkooda markaa waxay isticmaalayeen systemkan ah in la sameeyo development programs for small sectors in la sameeyo. Dadkii ka soo geli maayaan bay dhahdeen dadkii faqiirka ahaa shirkadaha waaweyn horumarka halka ka soo geli maayaan, laakiin small sectors ay iyagu u shaqo tegi karaan ama noocyada ay badanaa u shaqo tagaan oo awoodda la saaro, development program for small sectors la sameeyo ayaa ah bay yidhahdeen in ayaa aada u muhiima.
Hirgelinta bangi caalami oo waddanka ka hana qaada ayaa lagu sifeeyaa inuu door muhiima ka qaadanayo horumarinta dhaqaale ee Bangiga Dhexe ee Somaliland. Dadka aqoonta dheer u leh arrimaha dhaqaalaha iyo bangiyada ayaa sharaxaya faa'iidada ku jirta bangi caalami oo dhinaca ganacsiga ah oo waddanka laga hirgeliyo.
Dee baanan haddaynu doonayno soo jiidano, arrimo dhowra baa loo baahanya in la qabto, oo waxyaalaha investmentka qayb dhan oo ka mida weeyaan. Marka laga hadlayo challengeska investmentka ka hor yimaada ama carqaladaha ku yimaada investmentka, shuruucda ugu horreeya oo sharciga waa inuu jiro. Waxaa kaloo jira central bank inuu jiro, oo commercial bank had iyo jeer waxaa ilaaliya waa central bank. Central banku marka laga hadlayo waxaa la yidhaha classical functions of central bank ama waxyaalaha hiddaha uu leeyahay central bank waxaa ka mid ah inuu ilaaliyo baananka ganacsiga iyo baananka horumarinta. Waa inuu isagu ilaaliyo oo uu iyo isagu noqdo ka qaadaya deposit ka qaadaya, oo dee bangi haddii laga hadlayo bangi ganacsi waa in deposit uu ka hayaa central bank.
Laakiin haddaan central bank laftiisa aanu kuu dhisnayn, dee waxa weeye ma suuro gelayso in bangiyo ganacsi ay furmaan. Marka waxaan waa arrin isku wada xidhan oo silsilada weeye. Marka hore waa shuruucdii in la baasgareeyo, kadib waa in central banki la xoojiyo oo capacity iyo awooddii central bank, maxaan ku dhahaa, la xoojiyo. Taas ayaana sahlaysa markaa in, maxaan ku rahdaa, commercial bankski la sameeyo.
Haddaba haddii aynu wax ka ogaanay inay jirto fursad iyo baahi dhinaca bangiyada ganacsiga ee Somaliland ka hirgala, ayaa haddana waddanka waxaa ka jira shirkado kala duwan oo dhinaca adeega lacagta bixiya. Waa sidee wada shaqaynta sharci ee ka dhexaysa bangiga dhexe iyo shirkadaha lacagta kala xawila? Maxayse tahay sharciyadda ay shirkadahaasi ku howlgalaan? Waxaa arrintaasi sharaxaya guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland, Cabdi Dirir Cabdi.
Shaqadii uu qaban lahaa baanka tujaariga, sharci darradii waddanka ka jirtay markaa bay ka faa'iidaysteen oo waxay qabteen shaqadii uu qaban lahaa baanka tujaariga. Xisaabay fureen aanay xaq u lahayn, amaah bay bixiyeen aanay xaq u lahayn, waxay sameeyeen credit cards bay bixiyeen aanay xaq u lahayn, electronic banking bay sameeyeen oo aanay xaq u lahayn. Waxaas oo dhan waxaa qabtaa waxaa weeye waa shaqadii bunuugta tujaariga. Laakiin maxay ka faa'iidaysteen? Waxay ka faa'iidaysteen sharci darradii waqtiga waddanka ka jirtay ee xagga lacagta iyo xagga maalka iyo lacagta, waana ta lagu shaqaynaya. Waxaa laga doonayay inuu ku ekaado inuu bedelo lacag qalaad oo inuu ku bedelo Somaliland shillings, laakiin de intixaadkii uu ka gudbayoo wuxuuba galay shaqadii bunuugta. Laga filayaa inay lacag bedelaan, lacagna ay ka xawilaan halka ilaa matalan Hargeysa ilaa Burco. Taana waanu soo afjaraynaa.
Dood cadaalada dadka maqashii, sharcigana dumi, ka digtoonow dad wulaaqay noqotee. Dood cadaalada dadka maqashii, sharcigana dumi, ka digtoonow dad wulaaqay noqotee.
Qoola dowladda, qoola darajale, waxay doonta fali. Ka digtoonow dad hulaaqay noqotee. Qoola dowladda, qoola darajale, waxay doonta fali.